Dhowaan maamulka gobolka Saaxil iyo wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay u xil saareen ka garnaqa khilaafka ama muranka ka dhashay maamulka iyo gacan ku haynta masjidka Sheekh Isxaaq ee bartamaha magaalada Berbera ayaa maanta go'aan iyo xukun ka gaaray khilaafka masjidkaasi oo muddooyinkii u dambeeyey murankiisu taagnaa. Guddidan oo muddo toddobaad ku dhow hoolka Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera ugu garnaqayay darafyada isku haya masjidkaasi oo ah culimada Qaadiriyada faraceeda Rabiiciyada ama loo yaqaano Timoweynta iyo ehelada ama qoyska naadirka ka ahaa masjidkaasi ee ilmo Yuusuf Xaaji Iimaan ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqay xukunkii, waxaanay u xukumeen dhinaca ilmo Xaaji Yuusuf Iimaan inay leeyihiin maamulka iyo gacan ku haynta masjidkaasi Sheekh Isxaaq, halka culimada Qaadiriyada oo iyagu ah dhinaca laga xukumay ay qaadaceen xukunkaasi, islamarkaana ay sheegeen inay ka qaadanayaan ambiil. Dhagaysiga iyo fadhiga dacwadan oo aan warbaahinta loo ogolayn inay duubaan muuqaalo la xidhiidha dhagaysiga iyo asbaabta xukunkaasi ayaa markii goobtaasi ay dibadda uga soo baxeen labadii dhinac ee isku hayay masjidkaasi aanu wax ka weydiinay siday u arkaan xukunkaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halka maanta Berbera waxaa ka dhacay xukunkii masaajidka Sheekh Isxaaq ee Berbere ku yaalay oo aanu aniga awowgay iyo maaragtay reerkaygu ay sii dhiseen ay gacantana ku hayn jireen, qolo kalena nagula murantay ayaa xukunkiisu ka dhacay. Xukunkii soo go'ay horteed intaan dacwadda la gelin qolo walba shan nin baa laga maaragtay kalsooni laga qaatay. Wixii ka soo baxay xukunkaasna raalli baanu ku nahay. Waxalaa wixii xukunkaa ka soo baxay annagu raalli baanu, sidaanu markii horeba maaragtay gacanta ugu galnay culimmada iyo maaragtay odayaasha ayaanu raalli ka nahay.
Jamaal Xaaji Qawdhan Maxamed oo ku abtirsada qoysku ka soo jeeda masaajidku, waan soo dhoweynaynaa go'aankaa ka soo baxay guddida. Waxaanu u mahadnaqaynaa qof kasta oo Hargeysa joogay ama Berbera joogay oo ka qayb qaatay in arrintaasi ay qabsoonto oo dulqaadka muujiyo, nabadda muujiyo, dadaalka muujiyey. Waa maayarka, waa barisaabka, waa taliyaha ciidanka, cid waloo ka qayb qaadatayba inay arrintu sidan u dhacdo waanu u mahadnaqaynaa.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Anigoo ah Boqor Cabdiqani Sheekh Cali Xaaji Xasan, ahna sheekhulbeledka magaalada Berbera, waxaan idiin sheegaynaa dowladda Somaliland, aan u sheegaynaa dowladdeenna in maanta xukun baadili halkan ka dhacay oo la xukumay oo wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay madax ka tahay. Iyadaa guddida, iyadaa masaajidka qabsatay markii hore, iminkana iyadaa guddi ka ahayd oo xukuntay niman Alqaacida ayna u xukuntay.
Halkan waxaa ka dhacay maanta xukun baadila oo macnaha shareecada islaamka aan ku socon oo qaanuunka ummadda aan waafaqsanayn caalamiga ayaa ka dhacay. Lix markhaati bay kiciyeen oo lixdaba way ka jabeen oo waxba umay furin, haddana iyagii baa loo xukumay. Wax caalamka lagu arkayba maaha. Waxaannu leenahay waxa laga qabto wixii macnaha mas-uuliyad lehow.
Maanta waxaannu halkan kaga hadlaynaa xukunkii ka dhacay masaajidka lagu magacaabo masaajidka Sheekh Isaxaaq ee Berbera, oo iyadoo aan hore loogu bixinin maanta loo bixiyey masaajidka Xaaji Iimaan ayaa maanta loo bixiyey. Magac hor leh ayaa maanta loo bixiyey oo xukunkaa maanta loogu bixiyey. Wixii ka horreeyey masaajidkii Sheekh Isxaaq buu ahaa, ciddii gacanta ku haysay baa ku haysay. Taariikhdiisa waxa aanu ka soo warrannay hal qarni taariikhdiisa ayaannu haynay oo aanu ka warrannay oo dacwaddeedii la qaaday. Iyadoo sidaa loo qaaday ayaa haddana maanta lagaga dhawaaqay masaajidka Yuusuf Iimaan.
Isku soo wada duubo, masjidkan oo dhisnaa muddo lagu qiyaasay 104 sanno, islamarkaana maamulka iyo gacan ku hayntiisa ay ahaayeen ilaa xilligaasi culimada Qaadiriyadu, ayaa khilaafkiisu bilaabmay labadii bilood ee ugu dambeeyey ee sanadka 2016-ka, kadib markii uu dhammaaday dhismaha cusub ee uu dibudhiska ku sameeyey maarayihii hore ee dekada Berbera, Injineer Cali Xoorxoor. Waxaana bulshada sida dhow ula socday khilaafka masjidkaasi iyo halka uu salka ku hayo ay la xidhiidhiyeen khilaafka masjidkaasi inuu sabab u yahay dhismaha bilicda leh iyo goobta uu kaga yaalo magaalada Berbera oo ah bartamaha, taasina ay sababtay in laba culimo ay isku soo weeraraan maamulka masjidkaasi, iyagoo oo dhinac ka midii uu gabood ka soo dhiganayo qoyska naadirka ka ahaa masjidkaasi. Waa Axmed Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Waa Beri TV, magaalada Berbera.